Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan waxaynu ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan waa maxay masiirka Zelenski kadib dhammaadka dagaalka, khubarada oo saadaaliyey lix xaaladood. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furagan balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagelaynaa. Shabakadda Ruushka ee Newsre ayaa daabacday warbixin isku dayeysa inay ka jawaabto mid ka mid a su-aalaha ugu badan ee dagaalka, iyadoo taabanaysa masiirka madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski kadib markii uu dhammaado dagaalka. Dagaalka Ruushka ee Ukraine oo galay sanadkiisa labaad ayaa waxaa soo baxaya su-aalo badan oo ku saabsan muddada colaadda iyo saameynta kala duwan ee uu yeelan karo dagaalka, iyo cidda ay kusoo laaban doonto marka uu dagaalka haatan socda uu dhammaado, kaasoo aan u muuqan in xilli dhow uu dhammaan doono. Haddaba warbixinta shabakadda ayaa tilmaamaysa in khubaradu ay si isku mid ahi isugu raaceen in mustaqbalka siyaasadeed ee Zelenski uu ku xiran yahay natiijada dagaalada soo socday tan iyo sanadkii 2022-kii 24-kii Febraayo, waxayna u badan tahay inay noqdaan mid ka mid a 60 xaaladood. Xaaladda koowaad, musharax u taagan xilka madaxweynaha 2024-ka. Warbixin uu diyaariyey saxafiga lagu magacaabo Matvey Zagoni ayaa lagu sheegay in booqashadii lama filaanka ahayd ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tagay dalka Ukraine sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu dagaalka bilowday iyo kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ee uu la qaatay Zelenski ayaa muujinaysa in masiirka siyaasadeed ee dambe uu la xiriiro guusha lagu soo afjaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine sida uu dhigayo ee shuruudihiisa. Shabakadan ayaa soo xigatay cilmi baaraha arrimaha siyaasadda ee Jarmalka ahna saxafi lagu magacaabo Alexander Rahr oo sheegay in masiirka Zelenski uu gebi ahaanba ku xiran yahay natiijada dagaalka u dhexeeya dalkiisa iyo Ruushka, waxaana laga yaabaa inuu isku arko in uu xukunka ka baxo haddii uu saxiixo heshiis nabadeed oo uu ka tanaasulo dhulalka koonfurta bari ee Ukraine. Alexander ayaa soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Petro Poroshenko ama Vitali ay u badan tahay in uu bedelo madaxweynihii hore, kaas oo ah duqa magaalada Kiev, doorashada soo socota, wuxuuna sheegay in laga yaabo in Ukraine ay noqoto dowlad ka tirsan Midowda Yurub iyo NATO oo ay ilaalinayaan. Maqaalka ayaa tilmaamay in horumarka dagaalka ay lama huraan tahay in doorashada madaxtinimo ee Ukraine lagu qabto sanadka soo socda, waxaana laga soo xigtay khabiir Ruusha oo saadaliyay in Zelenski uu u tartami doono doorashooyinkaasi. Xaaladda labaad, Zelenski waa Emmanuel Macron kale. Maqaalka ayaa soo xigtay Alexandra isaga oo sheegay in maalgelinta reer galbeedka ay ka dhigan tahay si ay Zelenski xukunka ugu sii hayaan, ayna xaqiijinayaan in aan lagu degdegi doonin in la bedelo isaga oo tilmaamay in caasimado badan oo reer galbeed ahi oo ay ku jiraan Brussels, Berlin, Paris iyo sidoo kale Warsaw ay raadin doonaan inay bixiyaan taageerada lagama maarmaanka ah si uu usii wado madaxtinimada, sababta oo ah tani waxa ay damaanad qaadaysaa saameynta iyo danaha reer galbeedka ee Ukraine iyo hababka dib u dhiska, taasoo ay suuragal tahay in la arko mustaqbalka. Rah waxa uu saadaaliyey in Zelenski uu noqon karo mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Yurub, sida madaxweynaha Faransiiska Macron, haddii uu ku guuleysto in uu soo celiyo dhulalka Ukraine ee uu ka taliyo Ruushka. Xaaladda saddexaad, madaxweyne dibad joog ah. Laakiin haddii uu Ruushka ku guuleysto in uu gaaro ujeedooyinkiisa militari ee uu ku dhawaaqay bilowgii dagaalka, mustaqbalka sugaya Zelenski wuxuu la mid noqonayaa kii hogaamiyaha mucaaradka ee Belarus oo masaafuris ugu maqan Jamhuuriyadda Lithuania. Xaaladda afraad, uguuridda Israa'iil. Qoraaga warbixinta ayaa sheegay in wasiirkii hore ee difaaca ee Jamhuuriyadda Donetsk Igor uusan meesha ka saarin in Zelenski uu u guuri karo Canada ama Israa'iil kadib dhammaadka dagaalka, waa haddii uu sii noolaado, iyada oo aan loo eegin natiijada dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Xaaladda shanaad, Zelenski ayaa kasoo hor muuqan kara garsoorka. Warbixinta shabakadda ayaa kasoo xigatay cornel iyo khabiir military oo lagu magacaabo Leonid Ivashov, madaxa akademiyadda dhibaatooyinka dhanka siyaasadda, isagoo sheegay in socdaalka laga yaabo inuu yahay doorashada ugu fiican ee Zelenski, kaasoo laga yaabo inuu kasoo muuqdo maxkamadaha haddii lagu eedeeyo inuu mas-uul ka yahay qaar ka mid ah xadgudubyada la sameeyey Ukraine oo dhan intii uu socday dagaalka Ruushka, taasoo soo afjari karta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xaaladda lixaad oo ah in la horgeeyo maxkamadda garsoorka Ruushka. Marka la eego xaaladda lixaad iyo tan ugu dambeysa, Andrey Kalimov oo ah ku-xigeenka madaxa guddiga federaalka Ruushka ee arrimaha caalamiga ah wuxuu aaminsan yahay in Zelenski laga yaabo inuu hoos yimaado la xisaabtanka garsoorka, laakiin taasi ma noqon doonto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee waxay noqon doontaa garsoorka Ruushka. Waxa uu tilmaamay in Zelenski uu ku lug lahaa, sida uu qabo sharciga dembiyada Ruushka, kiisas badan oo dembiyadeed oo waaweyn oo keenaya.
Xukunno adag haddii ay dhacdo in qofka lagu xukumo. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in Maraykanka uu qorsheynayo daandaansi uu ka wado dalka Ukraine isagoo isticmaalaya kiimikooyin suna, iyada oo dagaalka uu weli ka socdo bariga dalkaasi, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Bakhmut, halkaasoo xaaladda ay aada uga sii adkaanayso, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhaleecaysay hadal uu sheegay danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiya Ruushka John Sullivan, kaasoo uu ku sheegay in ciidamada Ruushku ay doonayaan inay hubka kiimikada u adeegsadaan aagga howlgalka gaarka ah ee militariga. Dagaalka Bakhmut, hogaanka Ukraine waxa ay qireen in xaaladda ay aad u adkaatay magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut ee ku taalla bariga dalkaasi kadib markii ay hareereeyeen ciidamada Ruushka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine Alexander Syrskyi ayaa maanta waxa uu sheegay oo Talaado ah in xaaladda magaalada ay tahay mid aad u kacsan. Waxa uu sidoo kale yidhi inkasta oo khasaare culus uu soo gaaray, haddana cadowga wuxuu dib u riixay cutubyadii ugu qalabaysnaa ee weerarka soo qaaday kooxda Wagner, waxayna isku dayayaan inay jebiyaan difaacyadeenna. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku sheegay khudbad uu jeediyey qaybta Bakhmut, xaaladda weli way sii adkaanaysaa, cadowga wuxuu sii wadaa in uu wax walba adeegsado si uu u burburiyo aaggeenna. Dhinaca kalena, ciidamada Donetsk ee taabacsan Ruushka ayaa xaqiijiyay in dhammaan wadooyinka soo gala Bakhmut gacanta lagu hayo kadib dagaal xoogan, waa sida uu hadalka u dhigay. Marsii horeysana, kooxda gaarka loo leeyahay ee Wagner Group ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in dagaalyahanadoodu ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaalla waqooyiga Bakhmut. Dagaalka loogu jiro gacan ku-haynta magaalada warshada leh ee Bakhmut ee bariga Ukraine ee gobolka Donetsk ayaa ah dagaalkii ugu dheeraa ee Ruushka qaadatan iyo markii dagaalku uu bilowday Ukraine sanad ka hor. Geesta kalena, madaxa sirdoonka militariga ee Ukraine General Kyrylo Budanov ayaa waraysi uu siiyey idaacadda codka Maraykanka ku sheegay inaysan arag wax macluumaad ama calaamado muujinaya in Shiinaha uu qorsheynayo in uu hubsiyo Ruushka. Isagoo ka hadlaya hadaladii dhowaan ka soo baxay saraakiisha Maraykanka ee ahaa in Shiinaha uu doonayo inuu hubsiiyo ciidamada Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Ukraine, ayuu Budanov sheegay inuusan qabin fikrad lamida. Shiinaha ayaa si adag u beeniyey eedeymaha Maraykanka, waxaana uu xaqiijiyey inuu nabad ka raadinayo Ukraine iyada oo loo marayo hindiso cusub oo dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Kremlinka ayaa Talaadadii sheegay in qorshaha Shiinaha ee lagu xalinayo xasaradaha Ukraine uu yahay mid la jaan qaadaya habka ay ku wajahayaan sugidda amniga. Kremlinka ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weli u furan yahay xiriir kasta oo gacan ka geysanaya in la gaaro yoolalka Ruushka si walba oo ay noqoto. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horey u muujisay sida ay u aaminsan tahay in qorshaha nabadda Shiinaha ee ku saabsan Ukraine uusan noqon karin soo jeedin dhaba. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.